Waxaa maanta kalfadhiga koowaad fadhigiisa sagaalaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Kulanka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Dr. Luqmaan Xaaji Maxamed oo uu wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mudane Mahad Xasan Cusmaan ayaa ajandihiisu ahaa hadal jeedinta guddoomiyaha golaha, ansixinta codsiga madaxweynaha ee muddo kordhinta dhismaha xukuumadda. Xildhibaanada oo dood dheer ka yeeshay ajandaha ayaa ugu dambeyn cod gacantaag ah ku ansixiyay ajandayaasha kala ah muddo kordhinta dhismaha xukuumadda iyo qorshe howleedka golaha iyo guddiyada. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta.
Xildhibaanada hoolka joogay waa 56. Waxaa ogolaaday oo gacanta u taagay in madaxweynaha la siiyo muddo kordhintaas 56 xildhibaan. Wax ka aamusay ma jiraan, xildhibaan diidayna ma jiro. Sidaas bayna ansax ku tahay, insha Allah, madaxweynaha loo siiyey 56. Waxaa ogolaaday 52, xildhibaan diiday ma jiro, waxaa ka aamusay oo ka gaabsaday afar xildhibaan. Sidaas bayna ansax ku tahay oo jadwalkeena sidaas buunu ahaan doonaa. Waana mahadsantihiin, shaqo fiican baad qabateen. Insha Allah waxaa inoogu soo horeeya kulanka maalinta Arbacada oo iska hor idin soo gaari doono. Fadhigeennana wuu noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raaga Xasan Cumar, TV-ga Codka Bariga Afrika, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.